Arrimahan hadda laga hadlayo waa wax masiirkeena ummadda Soomaaliyeed muhiim u ah, ma ahan hindise sharciyeed oo haliska ansixiye ah. Tan waxaa waaye waxaan u malaynayaa xildhibaanadu ay daba taagnaan doonaan, wixii hore oo kale looguma hari doono. Marka hore waxaan rabaa inaan soo jeediyo hal arrin oo xildhibaanada iga horreeyey ay soo jeediyeen. Xildhibaan kasto, sidaa ka warqabno, wuxuu matalaa bulsho ka badan 80,000, 100,000 ku dhow. Marka waxaan soo jeedinayaa in xildhibaan kasta hadalka uu soo jeediyo in la record gareeyo oo on the record laga dhigo, iyo xildhibaan walba hadalkiisa meeting minuteska in la qaybiyo akhrinta labaad intaan loo gudbin, si oo badqab fiican u yimaado, qanaacana ay u timaado, xildhibaan walbana uu u qanco. Dhowr xildhibaanaa soo jeedisay, anigana arrintaas waa sii xoojinayaa, waa ku second gareynayaa. Haddii aanan intaas la samaynna, waxay noqonaysaa shimbiryahow heesa oo qof walba inuu iska hadlo uu iska fadhiistay noqonaysaa, oon inputkii xildhibaankii aan lagu dirin. Markaa dooda gudaha u galo, waxaan rabaa qodobo. Waad dareemi kartaan anigoo safka hore fadhiyay maanta ayaa intaan xildhibaan iga horreysay. Marka xaalad sensitive inay tahay, dastuurkiina masiirkii dalka inuu yahay, xildhibaan kastana uu mas'uuliyad gaara iska saaray bulshadii uu isaga matalayay iyo dalkiisii wixii lagu jihayn lahaa oo furihii koowaad ah dastuurka dalka. Marka waad dareemi kartaan duruufaadkaas. Marka dadaa laga yaabaa inay isdhahaan xildhibaankaas uu hadlay, wuxuu ku soo celiyey xildhibaan ka horreeyey hadal oo ku hadlay. Marka in aniga aan ku soo celiyo xildhibaan hadlay macnaheedu waxaa waaye shan xildhibaan hadday isku xigsato hadalkaas sidiisaba totally waxaa la rabaa inay qaataan guddiga oo inay guddiga halkan
Xildhibaan, ajendaha gal.
Oo marka ajandaha ku jiraaba waxaa ka hadlayaba ajandaha waaye, arrinta dastuurka ka hadlayaba ajandihii waayaba, soo maahan? Ajandihi ku guda jira. Marka xildhibaanada hadalkooda oo ajandaha ah waxaan soo jeedinayaa guddiga inay halkan soo istaagaan, saas waaye, saas waaye, saas waaye, saasayna la tahay inaan tirahdaan maaha. Waxaa rabnaa hadalladeena inaad qaadataan. Shaqo fiicanaana soo qabateen, waa ku mahadsantihiin. Annagana inaan wax idinla toosinaan rabnaa. Marka toosintaas xildhibaanada inaad tixgelin gaara siisaan aadaa maaragtay arrintaas u adkeena. Markaa dooda gudaha u galo, qodobka shanaad wuxuu dhahayaa codeynta iyo ansixinta soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka. Faqradda saddexaad, inta aan laga gudbin cutubka kasta, waxaa soo jeedimaha waxa loogu bedeli karaa oo keliya guddoonka labada aqal inay soo jeediyaan iyo xubnaha guddiga, ayagoo u jeedinaya xubnaha guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka, ugu yaraan lix meelood meel tirada guud ee golo kasta. Marka waxaan soo jeedinayaa in qodobkaas lagu bedelo lix meelood meel. Waxay u dhigantaa golaha shacabka 45 xildhibaan ay u dhigantaa macnaha. Aqalka sarena I think in sideed ama sagaal oo kale inay noqonayso. Marka waxaan rabaa in lagu bedelo sagaal meelood meel oo u dhiganta 30 xildhibaan inay mooshinkaas soo jeedin karto. Taas horta number one waa soo jeedinayaa inaa note garaystaan. Faqradda afaraad waxay sheegaysaa guddoonka haddii uu u arko nuxurka soo jeedinta inay khilaafsan tahay nidaamka ama ka baxsan tahay mowduuca qodobka laga doodayo, wuxuu awood u leeyahay soo jeedinta ama mooshinka inuu diido kuna celiyo xubnaha soo gudbiyey. Marka xildhibaanku mooshin wuu soo jeedin karaa, macnaha soo jeedin ku saabsan dastuurka, wax kabeddelka dastuurka, waxaan ahaynba xildhibaanka ma keenaya. Marka qodobkaas waxaan soo jeedinayaa in clarification badan lagu sameeyo oo aa caddeysaan oo aad tidhaahdaan faqraddaas totally inaad ka dhigtaan wax hadhow laisla og yahay. Tusaaloo kale, xildhibaan in loo fasaxo xildhibaanada ay soo jeedin karaan, inaan la caburin. Hadhow marka xildhibaanada mooshinka markuu guddoomiyaha qabta baarlamaanka u horkeenaya, codeyna la gelinaya markaas. Marka aniga waxaan qabaa inaa meesha ku caddaysaan codeyn hala geliye. Hadhow xildhibaanada ha iska diidaan, 30 xildhibaan ha soo jeediso, 30kii markay guddoonka u gudbiso oo sifo sharciga uu tahay oo dastuurka ay tahay in la غير mawduuc xildhibaanada ma keenayaan, in maaragtay cod uu guddoomiyaha geliyo oo markaas xildhibaanada diidaya ay diidaan. Haddii xildhibaanada ay ogolaadaanna sidiisa soo jeedintaas cutubka la bedel sidiisa loogu soo daro. Qodobkaasna xildhibaano badan oo ku dhowaad shanaa soo jeedisay, asagana maaragtay waa sii iftiimiyey inaad sidiisa u qaadataan. Isla qodobka shanaad, faqradda shanaad, cutub kasta oo ay kudoodistiisu soo idlaatay waxa uu ka gudbayaa aqlabiyadda 50 plus 1, 50% iyo oo min hal xildhibaan ah tirada xildhibaanada joogta. Qodobkaasna wuxuu u baahan yahay in aad loo caddeeyo, clarification badan lagu sameeyo.
Sababtoo ah inaa meesha ku caddaysaan quorumka 50+1, aqalka sare oo kale wuxuu noqonayaa 28, meesha kuma cadda. Sidoo kale tirada xildhibaanada goobjoogga ah ee labada aqal ayagana ha lagu caddeeyo. Macnaha meesha ka tiraahdeen xildhibaanada joogta, meesha ka tiraahdeen xildhibaanada labada aqal, ayadan inaa ku caddaysaan. Qodob kaloo ku dhowaad 10 xildhibaan ee ka hadashaa rabaa isagana inaa hadda second gareen. Faqradda toddobaad, qaabka codeynta. Qaabka codeynta waxaan soo jeedinayaa, halkan waxaa ku qoran gacantaag, qoraal ama magacu yeeris. Waxaan rabaa in sanduuq laga dhigo sidaa idinka ku timaadeen, maadaama dastuur uu yahay, wax ciyaar ciyaar aysan ahayn, sanduuq inaan ka dhigno. Ayadana maaragtay xildhibaanadii igu horreeyaan taas kusii second gareynayo. Qodobka sideedaad, natiijada aftida. Natiijada aftida waa dadaasheen, laakiin wax badan oo iftiimin u baahanaa jiro. Haddii natiijada aftida dadweyne, faqradda koowaad, uu dastuurku heli waayo aqlabiyadda muwaadiniinta codeeye, waxaa lagu dhaqmayaa dastuurka cusub ee uu ansixiyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka xoogaa ayadana waxay u baahan tahay in si fiican loo caddeeyo oo laga dhigo in le dastuur sidiisa aan afti dadweyne loo qaadin miyaa horta dhaqangalaya. Marka ayadana waxay u baahan tahay in aad loo la isku qabadsiiyo in le wax isqabanayo maaha. Waxaa kale aan soo jeedinayaa oo talo ku soo jeedinayaa in la caddeeyo da'da dadka codeynaya. Almost haddii ayadana xeer lagu soo saarayo waa guud, laakiin habraaca maadaama uu furihii yahay, hagihii yahay, da'da dadka in la yidhaahdo qaangaarka, da'da qaangaarka ah 15 years, 15 waaye, in lagu caddeeyo. In le cunug 5 jir maa codeynaayo, cunug 10 jir maa codeynaayo, in ayadana meesha ku caddahay. Waxyaalaha aftidana waxaan second gareynayaa xildhibaanadii iga horreeyey in sideedaba xeer laga dhigo, habraaca aan lagu soo darin. Haddii habraaca lagu soo daraayana, qodobadan hadda aan soo jeediyey inaad ku dartaan. Waxaan mar kale bogaadinayaa guddiga shaqada quruxda badan aa qabateen. Waxaan rajeynayaa inaad maaragtay waxyaalaha aan soo jeedinay oo aad action point u qaadataan. Shalay dadka idin doortaan nahay, haddana inaad xildhibaanada, xildhibaan kasta aragtidiisa aad tixgelisaan, meesha loo batana aad kusoo dartaan. Sidoo kalena arrimahan hadda laga hadlayo waa wax masiirkeena ummadda Soomaaliyeed muhiim u ah, ma ahan hindise sharciyeed oo haliska ansixiye ah. Tan waxaa waaye waxaa u malaynayaa xildhibaanadu ay daba taagnaan doonaan, wixii hore oo kale looguma hari doono insha Allah. Saasuu ogaado. Waa mahadsantihiin.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.